Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa qaatay doorkii madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ku hungoobay xal u helidda dagaalka laba ka mid ah dhasha beesha Abgaal ku dhex maray degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo horaan qaatay door muhiim ahaa oo lagu hakiyo colaad u dhexaysa beelaha la dega Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo isku hayeen xadka labada gobol, ayaa mar kale ubbada u biyeystay gobolka Shabeellada Dhexe si uu garwadeen kaga noqdo hakinta dhiigga ku daadanaya dhexda Cadale iyo Raagaceelle. Doorka nabadoonnimada ee madaxweyne hore Shariifka ayaa u muuqda mid wax weyn u gooyey madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Guudlaawe oo ceeb dhex fadhiyey. Sheekh Shariifa safarkiisa hadda uu ku joogo duurka Shabeellada Dhexe ee nabadeynta beelaha wuxuu marayaa deegaanka Xaaji Cali oo u dhow Raagaceelle. Waxaa safarka ku weheliyey Shariif Sheekh Axmed, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Imaam Daahir, xubno ka mid a golaha wasiirada Hirshabelle, guddoomiyaha Shabeellada Dhexe iyo madax kale. Fadhigani waa deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna halkaasi ay hadda kulan kula leeyihiin dhinac ka mid a beelaha dhowaan ku dagaalamaya inta u dhexaysa Cadale iyo Raagaceelle. Mas-uuliyiintan ayaa xalay sidan oo kale degmada Raagaceelle kula soo kulmay odayaasha dhinaca kale ee qaybta ka ahaa colaaddii maalmahan ka taagneyd Shabeellada Dhexe, waxayna labada dhinac ay ku dhawaaqeen xabad joojin. Wixii hadda ka dambeeyo ayaa si rasmi ah loo geli doonaa wadahadallada labada dhinac ee walaalaha ah. Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa gebi ahaanba ku guuldaraystay daminta colaadani dhiig uu ku daatay ee u dhexeeda labada wada dhashay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda lagu eedeeyey inay ka dhiga furaysatay in ay ciidamo xooggan oo kala dhex gala dhinacyada la geeyey ka hor inta uusan dagaalku ka bilaaban maalmo ka hor halkaasi.